Ciidamada booliiska geeka laku bilaabo taaragdeeta 4 nimankaas dhammaan idi ka ganacsaas alaabtaas oo suuq laka ganacs alhareeyo saldhig alsheeno. Idi kale wadato oo meel raas ridaaso oo waliba wah amni humada ku sheenasoona alha goboday ki gaangaarin hal sheenoy ki yarna waliba waalidiintiisa waliba waa meel raas shariga gobada usoo sharigan gobadaan waalidiinta laka bedeli doona. Dhamashaha ku dareerta askari dareera gurjay haysada oo hooydaa sahuurtiis wadada haruumo ka tirsana in dareera xalay wali laka suubiyay ini tiim oo ku hubaysan bastoolooyinkaas ya askariga nalkaa ka dareera waa la aragaay jiirooyinka langale waliba afar unug shan unug bastoolooyinkan oo toosan dhawaaw sidii aakagin dhawaagaw ja wali laka weeraray askariga madi baf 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 baa dhan alaaba bastooladay aadaya kaale inuu sahuurtiis dhakada baaska farji id baraakooyin meelayaal id meele baraake awlaada ka jarta baraakooyinka ku fulfulbata. Bismillaahi rahmaani raxiim. Maanta oo taariikhdeeta 18-kii bilad Ramadaan jiridan eta mayla raayis afarti ya wali faday ini media aan ku sheega ummada Soomaaliyeed gaar ahaan reer Baydhabo. Runtii Ramadaanka kheershi allana sii mandhar kheer qaboon alla sheena. Wali fadaane ummada reer Baydhabo ka nool oo waliba waa ka dhaqamaasa goobtan wali hadarasay iyaalkii oo masaajidada lagu tukad waayey oo dhammaantiyo la hubay bastooladooyin oo mayla raayisa aag ah oo aan dhawaagaw sidii oo bastoolada aadiga aan dhawaagaw oo kookoon harbiyayaan masaajidada gudaaji iska harbiyayaan jiirooyinka ka harbiyayaan meelkaas madi iska darmaato dhay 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 tiweerta meelin dagaal aadiya layla ka aalaw ya wal faday inaan media aan ku sheega waalidiintii dhali mayla raayisa la wadaag. Runtii wali ha ku dareerta meeliya dhamashay ha ku dareerta askari dareera gurjay haysada oo hooydaa sahuurtiis wadada haruumo ka tirsana in dareera xalay wali laka suubiyay ini tiim oo ku hubaysan bastoolooyinkaas ya askariga nalkaa ka dareera waa la aragaay jiirooyinka langale waliba afar unug shan unug bastoolooyinkan oo toosan dhawaaw sidii aakagin dhawaagaw ja wali laka weeraray askariga madi baf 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 baa dhan alaaba bastooladay aadaya kaale inuu sahuurtiis dhakada baaska farji id baraakooyin meelayaal id meele baraake awlaada ka jarta baraakooyinka ku fulfulbata langna walanka deerin yadhiidi maya ku dareertay madan dhamasho. Wallaahi xalay masaajida jaama meelan dhow maraan wali dareemay ama meelan waliba bastoolo la hayna arma kale biin. Marka wali in sheegay media aan ku sheega faday waalidiinta awlaadaas dhali id dadka wala gadaw dhammaantiyo awlaadahan oo gaangaareen waliba 15, 17, 18 jiraan dhalinyaro waay roor hataa maldiiraw hanuun awlaad yareeray walin an gado haya waalidiinta dhali walina ka ganacsado dad ganacsatee oo may leeraayos iimaanka Alla ku gaadi iimaanka Ilaahay ku gaadi oo wal qara hawlay bani ka ganacsadaan fadaya man sheegana dadkuse ida gadaas idi wadato oo may leeraayos bashle oo ka dagaalamaas i waalidiinta isku mad waay awlaadaas wali lan sheeno doone dhammaan ciidamada amniga in sheegane ma faraane dhammaan awlaadaas walaagaas wadata oo magaalada dhatiye operation-madaas ka fuliyay dhammaantii oo nin la qobada haruumo la ka qobada ki gaangaarina laahire kin gaangaarina la shaana waalidiintiisa wallanku qobada waalidiintiis lanka bedel nimanka kale ka ganacsadaw idi walaagaas ka ganacsadaas baarudaas shanqaraas wali dhiiday baabuur socda shamay garadani jidka lan dhaka jidka lakadeedi meel dheer ilaa higi lakadeedi markii baabuurka hadhoo ay dablahan ka daara oo leer ayar gubtidii baalkii oo waliba nimankan oo terrorismka al-shabaabka yamanti meenada jidka dhakan fiili ka talalaan fiilida meel dheer la seelaan fiilida la haska daaray intii hindhoogaas ku qabato damaqada ku tar iyo fiilidaas wali ku seedaas meel eraas miinadaas saasoo kale la suubi bahadhimadii iyo ma oogaw tare ma qarahaw tare waliba baawarkii rog madafadi ini oo qaraha jidka liin dhaki aan malay baawarka tiknikada ee socday. Marka saas awgeed inta qarahaas oo waliba wax meel raayus awlaado ku gadaa ka ganacsadaw dhammaan wali in sheegan in sharciga la waafajiyo doono wala ka ganacsada badanta wal dhibaato sheenaw dhamasho ku kooyas ina safudud unigla ka dila ku kooyas dadka ka ganacsada bilidka ka farji ciidamada booliiska geeka lagu bilaabo taaragdeeta 4 nimankaas dhammaan inta ka ganacsaas alaabtaas oo suuq la ka ganacs alhareeyo saldhig alsheeno idda kale wadato oo meel raas ridaaso oo waliba wax amni humada ku sheenasoona alha goboday ki gaangaarin hal sheenoy.
Kiyarna waliba waalidiintiisa waliba waa mayleeraa shariga gobada usoo sharigan gobadaan waalidiinta laka bedelo doon idi unije reeba toos adaan laga bilaabo geeko taarigda afareeta reebada kabaada oo walaay horaan dhii mnamoodeg lankaat unijay reebado wala ku hareeyona mahaysan idi laka aragoona wali lena ani shariga la waafajiyo doon usi unijayna inay la sooma doon ramadaankan inay la dhamaysado doon shariga inuun waafajiyo doon. Waayo argagixisyo amni humi oo wali ha ku dareertee inii waliba waa masaajidii laka tukud waay halay jamaadaad masaajida laku kadalay armoogan oo walaagan waliba bastooladooyinkan oo bugi bagle oo masaajidada laha ka weeraraw halay jamaadaha kudbooyinka laku kadalay haada amniga waliba waa meel raas laka ka dhagilay owlaadan qaabkaas wala ku godolay wali sheegan anin digohay ummataas lamb unijay reebado ki reebado waay markii aan xaqobda usii bastoolid lisheena ki gaangaarona gaal shirin gudbiye maxkamadda horjeeye ki in gaangaarnan waalid ka bedele idi reebatoona meesaysan. Wabilaahi tawfiiq.